Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey bambax howleed ay yeesheen xubnaha guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka oo soconayay muddo 5 maalmooda. Muddadii uu soconayay shirkan bambaxa guddiga la socodka dastuurka waxaa looga faa'iidaystay dejinta qorshaha howleedka guddiga, sameynta iyo ansixinta xeer hoosaadka guddigu leeyahay iyo dib u milicsi guud oo lagu sameeyey dib u eegista dastuurka sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa shirka lagu go'aamiyey in baarlamaanka 11aad muhiimadda koowaad uu siiyo dhamaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo doodaha dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka si baaxad leh looga hagi doono labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Xuseen Iido oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu soo xiray munaasabadan, isagoona sheegay in ay dib u eegis ku sameeyeen warbixinada guddiga baarlamaankii sagaalaad iyo tobanaad.
Shantaas maalmood waxaa inoo qabsoomay inaan dib u eegis ku sameyno daraasaadkii iyo warbixinadii guddigii baarlamaanka sagaalaad iyo tobanaad. Waxaan dib u eegis ku sameynay arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadaxaajoodka iyo heshiis loo dhan yahay, kadibna ay tahay in dastuurka la waafajiyo, sida amniga qaranka, arrimaha la xiriira, arrimaha awood qaybsiga, awoodaha khayraadka iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan sidoo kale diyaarsanay qorshe howleedkii sanadka bilowga ah ee 2023. Waxaan sidoo kale go'aansanay, guddiga la socodka wuxuu go'aamiyey in dastuurka doodda dastuurka la geeyo si joogto ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan wada shaqayn dhow oo joogto ah la yeelan doonaa guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka. Sida aad ogtihiin, dastuurku waa himilo Soomaaliyeed oo ka soo bilaabatay dib u eegistiisu 2012-ka. Muddadaasi inta ka dambeysay waxaa la qabtay daraasaad fara badan oo raasumaal waxtar u noqon doona dalka. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka iyo dastuurka iyo waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa inaan ka shaqayn doono dastuur loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, lana wada leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga dib u eegista la socodka oo runtii muddada shanta maalmood ah si hufan halkan ugu shaqaynayay, xubnaha guddiga hore ee runtii naga gacan siiyey inay iyaguna na keenaan, naguna wareejiyaan, nana fahamsiiyaan howlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa khubarada ka socotay hay-adda Somali Dialogue Platform iyo Somali Public Agenda oo sidoo kale soo bandhigay daraasaad laga diyaariyey qodobada muhiimka ah oo ay tahay in laga heshiiyo siyaasad ahaan iyo dastuur ahaanba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa oon kusoo gabagabeyneynaa shaqadii baaxadda laheyd oo qiimaha badneed oo runtii guddiga iyo u qabsoontay muddadaas shanta maalmood ah.
Gunaanadkii shirka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in baarlamaanka 11aad muhiimadda koowaad uu siiyo dhamaystirka dib u eegista dastuurka, waxaana lagu codeeyey cod gacantaaga. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.